Iyo qowmkoogii dhibaatada kala raacday eeg, iyo mushrikiintii nebiga dhibaysay oo lagu baqdingeliyay oo laleeyahay nebiga waxaa loo soo diray qoladaa, way diideen, dabeedna waa la halaagay, inay iyagana ku cabsadaan oo yidhaahaan ilaa saasay nagu dhacday. Kolkaa nebi waxaa loo horreysiiyey Nebi Nuux yaa loo soo horreysiiyey. Kolkaa waxaan dabeedna soo joognay isaga oo intay beeniyeen deedna duufaan lagu rogay qoladiisii, oo Ilaahay dabeedna isagii ka nabadgeliyey. Fa anjaynaahu, isaga iyo asxaaba safiinatiba waa nabadgelinay. Intaa waa nabadgelinay baynu soo haynay. Wa Ibraahiima in lagu xidho qisadaa hore ee Nebi Ibraahim oo la yidhaaho fa anjaynaahu, waa nabadgelinay Nebi Nuux, wa Ibraahiimana waa la nabadgelinay, iyo walaqad arsalnaa Nuuxan baynu soo nidhi, wa Ibraahiima wa arsalnaa Ibraahiimana waan soo dirnay, halkaa lala doonto, iyo in loo qadaro wadkur Ibraahiima, bal sheeg Nebi Ibraahim qisadiisii, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qoladiisii wuxuu u yidhi kolkii loo diray, icbudullaaha, war Ilaahay caabuda buu yidhi, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, kana cabsada buu yidhi. Ciqaab ayuu Ilaahay sheegayaa, ciqaabtiisaana ka baqda. Kolkaa icbudullaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, kana cabsada. Ilaahay caabudidaasi waa towxiidkii weeyaan, towxiidkii weeye. Wattaquuhuna waa wixii kale ee macsi ahaa weeye. Amaase icbudullaaha waxay ishaaraysaa wixii waajibaada Ilaahay ku caabudoo la kaalaya, wixii waajibaada. Wattaquuhuna wixii manhiyaada, yacnii iyaduna sheegaysaa oo ka baqda ciqaabtiisa oo manhiyaadka iska ilaaliya, wixii muxaramaad iyo waxaas. Mid ay noqotaba, daalikum, nebigiibaa ayaa hadalkii watay oo wuxuu yidhi daalikum, arrintaa aan soo sheegnay oo cibaadada icbuduuhu iyo wattaquuhdaasi, cibaadadaa iyo taqwadaasi, khayrun lakum, way idiin fiican tahay, khayrun lakum, way idiin wanaagsan tahay, oo waxan aad ku jirtaan ayay idinka fiican tahay. Macnaha dee wixii ay ku jiraan ilaa khayrba ma lehee, iyagaa u qaba inuu khayr leeyahay. Kolka haddaad tiinaaba laydiin eego, khayrun lakum, tanaa idiin fiican, oo waxaanaad ku jirtaan eed khayrka moodaysaan idinka fiican. Ila iyagii baa waxaan cibaadadana sanamka ay caabudaan bay wanaag moodayaan. Kolka xaggoodaba kolka loo raaco, khayrun lakum, tanaa idinka fiicanba oo idinka khayr badan taa aad ku jirtaan idinku khayrka moodaysaan. In kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan oo xumaha iyo samaha aad kala garanaysaan, tanaa idinka fiican. Khayr daalika khayrun lakum, wixii uu ka khayr badnaa lama sheegin, halkan laguma sheegin, ee inagun baa qadaraynaa daalikum, cibaadada iyo taqwadaasaa khayrun lakum, idinka khayr badan waxaanaad ku jirtaan eed khayr moodaysaan. Kolkaa wixii laga khayr badnaa lama sheegin, yacnii Qur-aanku kuma lafdiga kuma sheegin. Kolka la waayo shayga mufadalu calayhigaa la sheegi waayana cumuum buu keenaa baa la yidhi. Khayrun lakum, kanaa idinka khayr badan, waxaa iyo waxaa lama odhan, oo wixii laga khayr Waayo wuxuu keenaa cumuum buu keenaa, cumuum oo waxay ka dhigan tahay daalikum, cibaadada iyo towbadaasa, khayrun idiin khayr badan min kulli shayin bay ka dhigan tahay, oo cumuumkii waxuu noqonayaa wax walba buu noqonaya, wax walba oo khayr lagu sheegaba kanaa idinka fiican wey. Kolkuu sidaa u sheegay ayuu dabadeedna halkan wuxuu ka sheegayaa waxaan ay samaynayaanay waxbaan caabudinaa leeyihiin xumihiisa ayuu dabadeedna sii caddaynayaa. Wuxuu yidhi: innamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duunillaahi, ilaahay kayrkii, awthaanan, sanamyo baad caabudaysaan, sanamyo. De kolkaas sanamyo maxay faa'iideynayaan? Dhib iyo dheef midna ma lehee. Dee ma waxaasaa wax la caabudo ah? Waxaa wax la caabudo ma aha. Oo wixii ay sheegayeen buu xumihiisii u sheegayaa. Wa takhluquuna, waxaad samaynaysaan, ifkan, been ayaad sheegaysaan, wax beenaad sheegaysaan, oo waxa weeye beentii sanamyadani Ilaahay bay shuraako leeyihiin. Kolkay sidaa leeyihiin ayaa la leeyahay waa been waxaasi. Wa takhluquuna ifkan, been ayaad abuureysaan, oo kolkaad leedihiin sanamyadani waa ilaahyo oo Ilaahay bay wax la wadaagaan, waa been abuur wey. Amase wa takhluquuna, waxaad abuureysaan, ifkan, dembiyo, sanamkan idinkaa sameeya oo gacantiina ku sameeya. Dee kolkaa waa dembi, waxaad gacantiina ku samaynaysaan ayaad leedihiin waa ilaahay aada leedihiin, waa ilaahay aad leedihiin. Ina aladiina, kuwii, tacbuduuna aada caabudaysaan, iyagiiba haddana lasii baabi'inayaa, sanamyadii ay caabudayaan baa lasii baabi'inaya waxtar la-aantooda. Ina aladiina, kuwii, tacbuduuna aada caabudaysaan, min duunillaahi, ilaahay keyrkii, laa yamlikuuna, ma hayaan, lakum idinka, risqan, arsaaq idinma hayaan, oo arsaaq idinma siin karaan, arsaaq idinma siin karaan. Ee fabtaguu, dalba, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, arrisqa, risqi ka dalba. Ilaahay una sii dhaha risqiga oo Ilaahay caabuda. Kuwana waxba ma hayaane, meesha wax kuma haysaane, Ilaahay arsaaqda weydiisto, xaggiisa ka dalba. Wacbuduuhu, caabudana, washkuruu lahu, kuna shukriya. Ilayhi unbaa turjacuuna, laydin soo celin doonaaye, xagga Ilaahay yaa laydin soo celin doonaa. Wacbuduuhu, caabuda, yacni oo arsaaqdan isagaa idin siiya, caabuda. Washkuruu lahu, arsaaqdii kolkuu idin siiyaad ku shukridaan, ha idiin sii socoto oo ha idiin daa'imto, wixii idinka maqanna ha laydiin keeno. Ilan shukrigu ta horena wuu joojiyaa, ta dambana wuu soo jiidaa. Ee sidaa yeelo oo kuna shukriya. Ilayhi turjacuuna, xaggiisa unbaa laydin celin, meel kale laydin geyn maayo. Kolkaad hadhow aada dhimataanna meel kale ma tegaysaan, xagga Ilaahay baa tegaysaan, oo halkaasunbaa deedna laydinku jazayn. Oo cibaadadaa iyo shukrigaa iyo haddaad samaysaan jazo fiican ayaad helaysaa. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan, faqad kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummado, min qablikum, idinka hortiin ayaa rusushii beeniyey loo diray. Yacni waaba caadada gaaladu, waaba inaad wax beenisaan wey. Halkaa ka bilow ilaa famaa Sheegnay ayaa waxaa la soo dhexgeliyey Nebi Moxamed qisadiisii ayaa la soo dhexgeliyey, isaga iyo qoomkiisa wixii dhex maray ayaa halkaa la soo dhexgeliyey ictiraad ahaan, yacnii soo gelin, oo labadii dhinac ayay qisadii Nebi Ibraahim ka kala jirtaa. Kolkaa dabeedna waxaa loo soo geliyey Nebi Ibraahim, dee Nebi Moxamed awowbuu u yahay. Kolkaa in la yar tuso Nebi Ibraahim wixii qoomkiisa iyo dhibaatadii ka gaadhay, awowgaa Nebi Ibraahim ayaa adigana kaa gaadhay. Kolkaasaa deedna wain tukadibuuda halkaasaa la soo geliyey, waa calaa tafsiirin sidaasi. Haddaba kolka sidaa la yidhaha wain tukadibuu, haddaad beenisaan, waxaa meesha ku jirta wain tukadibuu, Ilaahayoo leh wain tukadibuu, haddaad Nebi Moxamed beenisaan, nebigan aan idiin soo diray haddaad beenisaan, faqad kadaba, waxaa beeniyey umamun ummado oo min qablikum idinka idinku horreeyey ayaa rusushii hore beeniyey. Haddaba wax soo taxan oo caado ay gaaladu mushrikiintu iska leedahayba weeyi, waxbana ku yeeli maysaan nebigaa aad beeniseen, wax dhibaato oo ka gaadhayaa ma jirtee, idinka unbaa isdhibaya ayay noqonaysaa. Kolkaa haddii la yidhaaho tafsiirka kale ee leh qisadani waa taxano oo waa Nebi Ibraahim unbay sheegaysaa ee soo dhexgelintani ma jirto, haddii la yidhaahana waxay noqonaysaa Nebi Ibraahim oo leh wain tukadibuu, ay tukadibuunii buu kolkaa u jeedaa, haddaad oo hadalkiisii horuu ucbudullaaha washkuruu lahu lahaa ayuu wataa oo socda, oo kolkaa wain tukadibuuda wain tukadibuunii buu u jeedaa, haddaad i beenisaan faqad kadaba umamun min qablikum ayaa rusushii hore beeniyey. Rusushii hore beeniyey. Oo kolkaa Nebi Ibraahim rususha ka horreysay maxay ahayd ee la beeniyey? Yacnii Nebi Nuux, Nebi Idriis, Nebi Shiif, intaasaa ka horreysay. Oo faqad kadaba umamun min qablikumta cidday beeniyeeni waa ambiyadaa aynu sheegnay, Nuux lahayd ee Idriis lahayd ee Shiis lahayd. Kolkaa labadii tafsiir sidii bay u wada socdaan, oo qolana hadalladan aan sheegnay iyo kuwa dambaba Nebi Maxamed baa soo dhexgelin ayaa loo sheegayaa, qolana maya, Nebi Ibraahim ayaa wata bay leedahay, oo saasay isu garab socdaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisana ma aha ila albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cadun baa jirta. Haddii la yidhaaho yacnii soo dhexgalintii weeyaan, waa Ilaahay baa hadalkan wata oo wain tukadibuu Muxammedan weeye. Wamaa cala arasuuli, Nebi Maxamed baa loo jeedaa, gaadhsiin unbaa meesha taalle ee wax dhibaato oo isaga ka soo gaadhaya beenintaa oo dhibaatihii ma jiraan. Haddii kalena Nebi Ibraahim ay tahayna rusul baa iga horreysay oo la beeniyey. Wamaa cala rasuuli, rusushana yacnii rasuul walba gaadhsiin unbaa la faree, dee aniguna sidaa un baan naho, wax dhibaataa iga soo gaari maayaan ilaa waan idin soo gaadhsiiyey. Awalam yarow, waa tahay. Qaala tacaalaa, Ilaahay baa yidhi awalam yarow, miyayna arkaynin qoladan yacnii nebiga beeninaysaay, Ayuu ka bilaabay, kolkaasuu calaqa mariyey, uu mudqa mariyey oo insaan kaamila uu ka soo dhigay. Sidaa miyayna arkaynin? Uma haddana yuciiduhu, inuu soo celinayo miyayna arkaynin? Uma yuciiduhu, ama meel kacaysa laga dhigo. Uma kolkuu khalqigii bilaabay, huwa isagunbaa yuciiduhu, haddana soo celin khalqigii, isagaa soo celin. Oo kolka aan lagu xidhinta hore kayfa yabda-u mayna arkaynin, amaase lagu xidho uma yuciidu inuu soo celinayo. Oo macnaha kolkaa waxay noqonaysaa, ilaan ma arkaan soo celintu si ay tahay, ma arkaane. Waxaa loo jeedaa kol haddaad bilowgii aragteen, dee soo celintuna bilowgan baa looga qiyaasanoo hadduu tan hore karay, soo celintana wuu karaa. Kolkaa araggii saasuu noqonaya. Ina daalika, sidaa aan soo sheegnay ee dadka abuurka horuu bilaabay iyo soo celinta, calallaahi Ilaahay yasiirun, way u fudud tahay. Yacnii waxaasi Ilaahay bay u dhib yar tahay, oo badanaa waxay sii diidan yihiin waa soo celinta, waa icaadada bay diidan yihiin. Kolkaa Ilaahay way u fudud tahay, wuxuu u soo celinayaa. Ina daalika cala Allahi yasiirun, way u fudud tahay. Maxaa yeelay dee kolkuu shay doono, inamaa amruhu idaa araada shay-an yaquulu kun fayakuun. Inay u fudud tahay bay cillo u tahay tani. Ina daalika cala Allahi yasiirun, tani way u fudud tahay soo celintani. Maxaa yeelay dee kolkuu shay doonayo inuu sameeyo, kunun baabu odhan bes. Dee fudaydka baleeg say ugu fudud tahay. Haddaba tii hore waad aragteen, ilaan sanamyaa dadkan abuuray ma odhan kartaan iyo khalqigan. Taa hore waad aragtaan. Taa hore haddaad aragteen uu karay, ta dambe maxaad u diidaysaan? Siduu taa hore u karay buu u kariyo, siduu taa hore u karay uu ta dambena u kariyo. Qul waxaad tidhaahaa, Nabi Ibraahimow ama Nebi Maxamedow, siiruu socda fil ardi dhulka, fandur eega kayfa bada'a alkhalq, siduu u bilaabay. Oo qolyihii idinka horreysay ayaa la leeyahay, meelihii iyagana inta la abuuray kolkii dambena laga rogay baad arkaysaane, dhulka mara oo bal socsocda oo wax fiiriya, oo khalqiga isagaa Ilaahay bilaabay. Kolkaa qolyihii idinka horreeyey ee ummadahee deganaayo abuurkooda bilaabay iyo siduu u halaagay aada aragtaane, bal dhulka marmara, cibraa ku jirtee. Uma kolkuu bilaabay yunshi'u, haddana wuxuu abuuri annash'ata alaakhira, nash'ada dambe, abuurka dambe ayuu haddana abuurayaa. Ta dambe ayuu abuurayaa, iyuu haddana abuurayaa. Abuurkii hore ma abuuray, abuurka dambena wuu ka dambaysiinoo ta dambena wuu abuuri doonaa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu karaa, oo bilowga hore iyo ta dambe ee soo celinta labadaba wuu karaa, labadaba wuu karaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Bilowdidii hore iyo soo iyo nash'adii dambe, abuurkii labaad, labadaba Ilaahay qaadir buu ku yahay. Kolka calaa kulli shayin qadiirinta waxan aynu soo hadalhaynay isagoo caam ay tahay oo wax walba uu karaa ay tahay, haddana kolka saabiqee laaxiqa Ahaa ayaa waxyaalaha ka ratibmaya soo celinta ah ayaa halkan laynoo raaciyey, oo in kolka laysoo celiyo meeshaa xisaab baa la gelayaa, dabeedna dad waa la cadaabayaa, dadna waa loo naxariisanayaa, dadna waa loo naxariisanayaa. Kolkaa nashadii dambe ayaa loo jeedaa abuurkan dambe iyo kolkay dhacdo dee xisaab baa dhiciyo cid loo la cadaabi iyo cid loo naxariisto labaduba way imanayaan, labaduba way imanayaan. Kolka nashadaasi timaado dee wixii jiray baa laynoo sheegayaa oo cadaabka iyo waxaa taasaa laynoo sheegayaa. Wamaa antum idinku ma ihidin binu aadam oo dhanow bimucjiziina kuwa cajzi gelinaya ma ihidin. Rabbigii kolkuu cadaabkaa aynu sheegayno haa horta wailayhi tuqlabuuna baan soo dhaafay, wailayhi xaggiisa ayaa tuqlabuuna laydiin celin doonaa, xaggaasaa laydiin rogi, meel kale laydinma geenaya, isagunbaa laydiin geyn. Dee kolka laydiin geeyo, wamaa antum ma ihidin bimucjiziina, Ilaahay cajzi gelin maysaan. Kolkuu cadaabkan aan sheegayna idinla doonayo ma diidi kartaan, fil ardi kuma cajzi gelin kartaan, walaa fi samaa'ina kuma cajzi gelin kartaan. Yacnii dhulkan aad joogtaan kuma cajzi gelin kartaan, walaa fi samaa'i haddaad si allaba badana kuwa qadaro samada lafteeda joogtaanna kumaydaan cajzi gelin karteen. Walaa fi samaa'i haddaad yacnihii joogtaan saad dhulka u joogtaan ku joogtaan iyadana kumaydaan cajzi gelin karteen. Fi lardi walaa fi samaa'i midna ma cajzi gelin. Wamaa lakum ma lihidin min duunillaahi Ilaahay gayrkiina min weliyin, wax weli sheegta oo wax idiin taro oo cadaabkaa idinka manciya ma jiro, walaa nasiirin, wax soo gurmada oo cadaabkaa idinka caawiyaana ma jiro. Weliguna kolka horeba idinka dhowro weeye, nasiirkuna kolka waxaas idinku dhacaan gurmadka dambe, labadaa midna ma jiro. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka kufriyey, wa liqaa'ihi, la kulankiisa ka kufriyey, ulaa'ika kuwaasi yaisuu way quuseen, min raxmatii bay ka quuseen, yacnii jannadayda aakharo ee naxariista bay ka quuseen. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun aliimun bay leeyihin, cadaab kulul bay leeyihin. Halkaa waladiina kafaruu biaayaati illaahi, aayaadkaasi kuwii tansiiliga ahaa iyo kuwii takwiiniga ahaa labadaba waa la odhan karaa. Aayaadkii qur-aankii iyo aayaadkii kale ee cirkan iyo dhulkan iyo sida loo sameeyey way ka quuseen, way ka kufriyeen, iyo Ilaahay liqihiisa waa bacsiga, waa laysa soo bixinta iyay diidan yihin. Ulaa'ika haddaba kuwaasi ya-isuu way quuseen, min raxmatii bay ka quuseen, yacnii aakhare kolka la tago way garanayaan inaynan naxariis Ilaahay helaynin, way garanayaan. Haddaba ya-isuu maadi baa laga dhigay, aakharana waynu sheegaynaa oo aakharay ka quusan doonaan baan leenahay. Kol haddana ficilkii maadi baa laga dhigay, macnaha ku jira waxa weeye inuu dhici doono oy quusan doonaan oo wax dhacaya ay tahaybaa ayaa maadiga looga dhigay, sidii wax durba dhacay baa laga dhigaya. Amase Rajaba ka qabin baa sida wax ka quustaa laga mid yahay. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun aliimun. Waa lasii fogeynaya ishaarada lasoo celcelinayo, ulaa'ika ulaa'ikada lasoo celcelinayo waa lasii adkaynaya. Famaa kaana jawaaba qowmi. Kolkaa haddii la yidhahdo soo dhexgelin bay intii ahayd, Nebi Ibraahim qisadiisii u noqo haddaba. Intii horeynu soo marnay ee wain tukadibuuda ka horreysay ee uu nebigu ucbuduuhu wattaquuhu lahaa, intaa iyo wixii la socday ayaa dabadeedna famaa kaana jawaabada ay ku xidhmaysaa. Haddii la yidhaahdo qisadoo dhan Nebi Ibraahim bay ku taxan tahayna, dee waxaanu soo yidhihoo dhan kolkuu ay isla soo mareen, famaa kaana jawaaba qowmihi, qoom jawaabtiisu ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaaheen mooyaane, uqtuluuhu, ninkan dila, aw xariquuhu, guba. Arrintoodii saa unbay noqotay. Meeshii ile nebigu xujuu sheegaye, xujadii ay ka jawaabi lahaayeen ayay waxay ku daafacaan waayeen. Dabadeedna way dhaafiyeenba, jawaabtiiba waxay ka dhigeen dila iyo guba bay ka dhigeen. Dila iyo guba oo xujo ay nebiga ku daafacaan oo kaley waayeenoo deedna gacan bayba tagtay. Uqtuluuhu ow xariquuhu, macnaha labadan dee laba qolaa kala tidhi. Uqtuluuhu ow xariquuhu, shir baa la galay. Kolkii shirkii la galay ayaa aan dillo iyo aan gubno ayaa laga mushaawarooday. Kolkaa dabadeedna waxay noqotay aan gubnadiiba xoog roonaatay, dee waa kuwii dabka ku tuuray. Uqtuluuhu ow xariquuhu waa isla diluun, labaduba waa isla diluun. Ilaan kolka la gubo waa la dilay, uqtuluuhuna waa diluun. Kolkaa maxay kala yihiin? Ujeeddadu waxa weeye, uqtuluuhu waxaan dab ahayn oo seefe iyo wax ku dila, ow xariquuhu ama dab ku dila. Kolkaa saasay kala noqonaysaa. Ee la odhan maayo uqtuluuhuna waa dilun, xariquuhuna waa dila, maxay kala yihiin odhan maayo. Kolkaa fa anjaahu llaahu, Ilaahay baa ka nabadgeliya, min annaari, naartii. Dee meesha waxaa ku jira uqtuluuhu ow xariquuhu ma laga shiray? Waxaa lagu heshiiyey in la gubo ayaa la isku waafaqay. In la gubaa la isku waafaqay oon seef lagu dilin. Kolkii la isku waafaqay oo meesha ku jirta ayaa dabadeedna dabkii la isku waafaqay ku dabka ku ridadii baa deedna lagu riday dabkii. Yaa meesha ku jira. Fa anjaahu llaahu min annaaridu waa sidaa, intaasay dabada ku haysaa. Kolkii la isku waafaqay aan gubno ayaa dabeedna lagu dhaqaaqo, dabkii baa lagu tuuray, yaa meesha ku jirta. Fa anjaahu llaahu, Ilaahay dee Nabi Ibraahim wuu ka nabadgeliyey naartii lagu heshiiye lagu tuuray, wuu ka nabadgeliyey. Bardan wa salaaman ayay noqotay, qabow ayay noqotay. Bardan wa salaaman bay noqotay. Ilaahay baa dabeedna yidhi, dabkii buu yidhi kuunu bardan wa salaaman, qabow noqo. Wa salaaman haddaan la raacinin, bardan un lagu daayo, nabigii qabow baabuu u dhiman lahaa. Yacnihii siduu dabkii u amar qaatay uu qabow u sameeyey ayuu qabow siyaadaa sameeyey. Dee wasalaamantii baa la raaciyuu kaga nabadgalay. Waxaa la yidhi cishadii arrintaasi dhacday, kunii bardan wasalaamanta, wax dad ah oo dab ku intifaacay meel kastaba ha joogeen waa la waayaa la yidhi. Oo dee Ilaahay baa amarkiisii dab oo dhani uu baktiyey, dab oo dhani uu baktiyey. Ina fii daalika, arrintaa.
Sidaa uu nebigu naartii 40-ka beri la shidayey ay u gubi weyday, la aayaatin, aayaad baa meesha ku jira, aayaad qudrada Ilaahay ku tusinaya ayaa ku jira, oo dabka dabeecadiisu de inuu wax gubo ayay ahayd. Deedna wixii baa gubi waayey nebigu, wixii baa nebigu gubi waayey. Kolkaa aayad baa ku jirta oo gubid la'aantan weeye, ama baktiintan weeye, ama waxaa la yidhi kolkiiba meeshii beer uu ku raaxaysto oo u daawado oo yaa Ilaahay ka dhex sameeyey, ama samaynta taa ama taas, waxyaalo badan baa isku dhex jira. Liqowmin yu'minuuna, qolada Ilaahay rumaynaysa ayay aayaad ay ku cibro qaataan oo Ilaahay qudradiisa ku garaan ayaa meesha ugu jirta. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, wa qaala wuxuu yidhi inama ittakhadtum, yacnii kolkii dabkii lagu riday ee Ilaahay dabkii ka nabadgeliyey uu ka soo baxay, halkii unbuu ka bilaabay haddana, yacnii cabsi iyo dhibaatay kuu geysteen iyo waabad sigatay iyo bal iska aamus ma jirto. Waqaaladani waa kolkuu ka soo baxay dabkii ayaanu cabsi iyo waxba gelin iyo waxaa toone, deedna dacwadiisii unbuu halkii ka watay. Muxuu yidhi? Inama ittakhadtum, waxaan aada samaysateen min duunillaahi, inama ittakhadtum, waxaad samaysateen wax kale maaha, min duunillaahi, Ilaahay keyrkii, awthaanan, sanamyaad samaysateen, sanamyo ayaad samaysateen, ee ma aha wax fiican ood hagaagsanood ku jirtaani ma jiree, sanamyaad gacantiina ku samaysateen ood inaad caabudaan doonaysaan ayuu haddana ku yidhi, oo halkiibuu ka bilaabay. Maxaad u samaysateen? Mawaddata baynakum, dhexdiinna jacaylka aad isjeceshihiin, dee intay isugu yimaadaan oo ay sanamyada cuntooyin iyo wax keenaan meesha, ayay dabadeedna kulankaa iyo sanamyo caabudkaasay isku jeclaan jireen iyo isumaatinkaa. Kolkaa dee intaasaa faa'iide kaa, wax kaloo faa'iido oo aad ka helaysaan ma jirtaane, isku jeclaanta aad isku jeceshihiin isugu dul imanaysaan ayaad u samaysateen, wax alla wax kale oo faa'iida meeshaa kaama jiro. Qirada mawaddata kordhoga akhrida ayaa sidaasa, oo mawaddata baynakum, inaad isku jeclaataan baad u samaysateen, ayaad u samaysateen fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda. Uma kolkay adduunyada nolosheeda aad isjeclaataan, yowma alqiyaamati, yowma alqiyaamaha, yakfuru bacdukum bibacdin, barhkiin barh buu ka kufrin doonaa, oo kuwii madaxda ahaa ayay kuwa kale ka kufrinayaan, kuwanaana dhibay, kuwanaana balaayey, waxay way eedaynayaan. Kuwa madaxduna annagu maanaan kufrisiin, annagu garanba mayno kuwana meel ay ka kufriyaan, iyaguna way ka beri noqonayaan. Adduunyada waxaa la isku jeclaabaa aakhare sidaa noqonaya, oo yakfuru bacdukum bacdan, barhba barhku waa kuwii madaxdaa iyo kuwii loo madaxdaabaa dee meeshii ku coloobaya, oo idinkaa waxaana yeelay, idinkaana yeelay yaa meeshii imanaysa. Wayalcanu bacdukum bacdan, barhkiinba barhka kale uu lacnadi doonaa, oo kuwii taabiciinta ahaa ayaa odhanaya kuwii madaxda ahaa waad nagu goysayna, lacnadahay ku dhacday odhanayaan, way lacnadayaan. Wama'waakum, xerada laydin gelin doonaana kolka lays eede ee wax walba lays yidhaaho, annaaru wey dhammaantii. Kii Ka rumeeyey ummaddii kale oo dhan dee waa la isdiiday oo waa la kala tegey. Wa qaala dabeedna wuxuu yidhi: innii anigu muhaajirun, meesha waan iskaga tegayaa buuri, oo kol haddii la ii beeniyo sidaa u eedoobay oo dhibaatadaana la ii geystay, Ilaahay baa iga nabadgeliyey, anigu waan ka tegayaa oo ka hijroonayaa buuri, ilaa Rabbii baan u hijroonayaa buuri, Rabbigay xaggiisa ayaan u hijroonayaa. Yacnii ilaa rabbida waxaa loo jeedaa meeluu Rabbi joogo u tegayo oo jahaana ma ahee, meeshuu Rabbigay i amro oo halkaa tag yidhaaho ayaan tegayaa buu u jeedaa. Dabeedna meeshii buu ka hijrooday, sawaadul Ciraaq bay ahayd. Ciraaq buu joogo, wuu ka tegay, Shaam buu yuu u guuray. Shaam ayuu isaga iyo xaaskiisii iyo Nebi Luud ayaa raacay. Kolkaasay deedna halkaa tageen. Rabbigay baan u guuriba, waa sidaa halku uu ishaaree ilaa Rabbi meesha uu ii amre buu u jeedaa. Meeshiina waxay noqotay Shaam bay noqotay. Shaam buu dabadeed u tegay. Innahu Ilaahayna huwa isagu alcasiizu waa qaalib milkigiisa wuxuu doono, alxakiimu waa xakiim, waxan uu samaynayana xikmad unbuu uga jeedaa, wuxuu samaynaya oo dhan xikmad buu uga jeedaa. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaq baan u hibaynay, Isxaaq ayaan u hibaynay, wa Yacquub baan u hibaynay. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay fii duriyatihi, duriyadiisii dambe, annubuwata, ambiyo nebinimo baanu ka siinay. Wax alla wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey duriyadda rusushan faraha badani waa ummaddiisii uun, ummaddiisun bay ka beermeen. Haddaba halkan uu leeyahay Ilaahay: wawahabnaa lahu Isxaaq wa Yacquub wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata, yacni waxa weeye waa tashriif baa la inoo sheegayaa, oo macnaa abaalgud bay ka dhigan tahay. Abaalgud sow nimankii intuu u bareeray iyagoo dab ku riday oo wax walba ku sameeyey, haddana dacwadii halkii un kamuuna wadin oo cabsi iyo wax ma soo geline, waa kii de waqaala inama takhadtum lahaa, waxun baad samaynaysaan lahaa. Yacnihii kolkuu nebigu sidaas soo yeelay ayuu Ilaahay macnaa abaalgud ayuu Isxaaq iyo Yacquub ayuu siiyey. Fii duriyadiisiina ambiyo midhan baa laga dhigay. Alla waxa ambiya isaga ka dambeeyey waa duriyaddii Nebi Ibraahim uun weeye, rususha oo dhami. Wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata walkitaabana waanu siinay, kitaab ayaanu siinay. Bimacnaa duriyaddiisii nubuwanimaan siinay, kutubna waan siinay. Walkitaabada bimacnaa walkutuba bay ka dhigan tahay, oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaanba dee dadkaa la siiyey waa duriyaddiisii, duriyaddiisii wey. Towraad Nebi Muuse waa duriyadii Nebi Ibraahim, Injiil Nebi Ciise waa duriyaddiisii, Zabuur Nebi Daawuud waa duriyaddiisii, Nebi Moxamed oo Furqaan la siiyey. Oo ka kutubtaa iyo nebinimadaasaanu siinay tafiirtiisii, oo yacnii wanaaggaa uu sameeyey muqaabaladiisii ayaa lagu siiyey. Wa aataynaahu waxaanu siinay ajrahu, ajrigiisii, fi dunyaa, adduunyadaanu ku siinay. Yacnii wixii uu samaystay thawaabkeegii intaan aakhire la gaadhin adduunkaabaanu ku siinay. Oo maxaa adduunka lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey hanaaun xasan. Gaal iyo Islaam qolo waliba Nebi Ibraahim way ammaantaabu. Sidan gaaladu ambiyada qaar ay wax ka sheegayaan ma aha. Islaamka iska daa, gaaladii baa leh wuu wanaagsanaa, dadkiisii baanu nahay u nisbo sheeganayo isku dhadhajinaysa.
Wanaagsan ayuu ka mid yahay. Waluutan wadkur sheeg, Luudna sheeg, id qaala kolkii uu adeerkii raacay ayaa isagana Ilaahay ay Shaam tagay, xaggaa isu raaceen, ayaa Ilaahay isagana dee ka dhigay rasuul, ka dhigay rasuul ka dhigay. Wadkur haddaba sheeg, Luudana sheeg isagana risaaladiisii iyo qoomkiisii wixii ay isla mareen. Id wakti qaala buu liqowmihi buu ku yidhi: a inakum idinku lata'tuuna alfaaxisha, ma wax faaxisha abaad samaynaysaan? Yacnii liwaadkii weeye. Faaxishadaasna kolkuu sheegay uu yidhi faaxisho weeye, iyuu sii adkeeyey faaxishadii. Maa sabaqakum, idinkama horreynin, bihaa iyada min axadin, axad idinka horreeya oo min alcaalamiina ma jiro. Yacnii faaxishadii buu sii weynaya, waa waxaan la aragoon la maqal ood idinku ugu horreyseen, wax idinka horreeyey ma jiro. Faaxishadii buu sii weynanaya. Jinni iyo insi toona waxa aad samaysaan wax sameeyey ma jiro. A inakum idinku lata'tuuna rijaala, ma rag baad u tegaysaan ood wax ka dayeysaan? Wa taqdacuuna asabiila, waddadiina maad goynaysaan, waddadii maad goynaysaan. Yacnii iyadii buu sharxayaa faaxishadii aan looga horreynin ee uu kolkii hore soo ijmaaliyo, soo duuduubay buu tafsiisheedii ayuu yidhi raggaad u tegaysaan, waddadii baad goynaysaan. Kolkaa waddagoyntaasi meesha dadka soo mara ee waddada wadday yaalleena waddada mara ayay waxaan xun ku samayn jireen. Kolkaasaa dee waddadii kolkii foolxumadan lagu sameeyey dadkii mari lahaa waaye waddadii go'day, qaaticu dariiqiin bay noqdeen. Waddadii baa go'day, wax soo maraa la waayey. Nin waliba wuxuu leeyahay de balaayadaasaa lagugu sameeyey. Amase wataqdacuuna sabiilada, ficilkan aad ragga ku samaynaysaan meel baa loo ogaa oo nasli iyo wax ka iman jireenoo waa dumarkii. Dee kolkaad wixii xaggan ula kacdeen, xaggii kale aad goyseen oo sabiilka, yacni kii beerankii, waddadii beeran laga beermayey baad goyseen oo xagganaad u weeciseen. Wata'tuuna, waxaad la timaadaan, fii naadiikum, meesha naadigiinna aheed ku kulantaanna, almunkara, wax munkara iyaad la timaadaan. Oo faaxishadan intay isu yimaadaan meel golahooda isugu yimaadaan bay waxaan ku samayn jireen. Munkarkanaad la timaadaan, faaxishadaa ayaad isula iman jirteen ood halkaa ku samayn jirteen munkarka naadigiina. Waxaasuu ku aqriyey nebigu, waxa ayuu ku aqriyey. Amase munkarku wuxuu ahaa ay ku samayn jireen naadigooda, halkaasay isugu iman jireen, kolkaasay calolada iska qaadi jireen, laysku dherdherin jiray foolxumadii. Amase waxay samayn jireen neeftan dadku dee iska asturto iyo la isugu faani jiray, taydaa kaa shanqar weyn iyo taydaa kaa shanqar weyn. Waxaasay ayaa yay dadkaa waaweyni samayn jireen baa la leeyahay. Munkarka ah ayaa waxaa samayn jireen. Famaa kaana ma noqon jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtiisii, ilaa an qaaluu, inay yidhaaheen unbay noqotay: i'tinaa, keen, bicadaabillaahi, cadaabka Ilaahay keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso oo dadka runta sheegaad ka mid tahay, keen. Yacnii nebiga kolkuu dee waxaan ku yidhi uu wacdiyuu odhan jiray cadaab baa idinku imanayo, waxbaa idinku iman buu odhan jiray. Bal dee qisadii lama wada sheegaye, way kooban tahay halkane. Yacnii hadalladiisay ku jirtay cadaab baa Ilaahay idinku ridi doonaa oo waxaan xuneed samaynaysaan baa laydinku cadaabi doonaa.
Dhabkama aho cadaab baa la keenaya ma ahee, waa istihza, way ku dheeldheelayaan. Cadaabkii aad sheegaysa keen, waxaanaan samaynayna haddii laisku cadaabayo keen cadaabkii. Waxaasay odhan jireen haddaad run sheegayso oo waxaanaan samaynahay uu xun yahay oo lagu cadaabgelayo keen. Hadalkan ilaa hadal wax kala mayn odhana kana yidhaaheentana ma aha nebigu inuu intan uun yidhi oo iyaguna ay intan uun ka daba yidhaaheen ma aha. Ee kolkuu dacwadii iyo sidii rusushu wixii ay sheegaysay iyo waaniyo wacdi u dhameeyey ee ay dayn waayeen wixii ay dayn waayeen, ayuu dabadeedna kolkii u dambeysay maraad fara badan baa hawshani kala gaadhay. Tii ugu dambaysay bay intan ku yidhaaheen, ee ma aha awalow aakhir intan bay ku yidhaaheen, wax kale kumaynan odhanin ma aha. Famaa kaana jawaaba qowmihidani gooro badan bay uu kolba wax lays yidhi, uu kolba wax yidhi oo iyaguna wax kale yidhaaheen. Marka dee aakhirkii ugu dambeeyey baa tani noqotay baa loo jeeda. Qaala dabeedna kolkuu ka quustay muxuu yihi: rabbi rabbiga unsurnii, ii gargaar buu yidhi, ilaahay ii gargaar oo cadaabkii ad ii sheegtay iigu gargaar buu leeyahay, oo qoladan ku rid. Rabbi insurnii, ilaah ii gargaar oo cadaabkii keen, cala alqowmi almufsidiina, qoomka mufsidiinta ah. Waa kuwaynu soo hadalhaynay uun kuwa la sheegaya, yacni iiga gargaar. Dabeedna Ilaahay ducadii buu ka aqbalay. Ambiyadii, rusushii, malaa'igtii halaagaysay ayaa dabeedna Ilaahay u soo diray iyaga oo cadaabkii wata oo wixii ay dhagaxaantii ay ku tuurayeen iyo dhulkii ay la goynayeen iyagoo wata ayay u yimaadeen. Walamaa jaa'at rusulunaa, waa rusushaasi, waa malaa'igtii u imanaysay.